Waxaan doonayay markaa iminka hawadii iyo baddii labadiiba waa laynagu haystaa, sidaa darteedna in laga hawlgalana way doonaysaa. Xamse wuxuu yidhi MOU-ga markii Muuse Biixi Itoobiya uu kaga soo dhawaaqay, sanad iyo bil ayaanaan laba indhood isu keenin buu yidhi, oon qoob iyo qaylo isku darray. Dee innaga maanta qoobka iyo qayladiina inagana waynala gudboonta, innaga inala gudboonta maanta inana aan isku darro. Dowlado waaweyn oo ina danaynayo fara badan baa jira, dadkay doonaan bahlada labaataneeya gaadhaya. Dowladahaasi kuwii waaweynaabaa hogaaminaya, jaaniskan inaynu ka faa'iidaysanaa waa innaga inoo taallaa. Dee waxay doonaysaa dowladahaasi qiiq iyo uuro inaynu kicinno, inuu isku darro, iyaguna ay ugu soo dhuuntaan oo inoo garab joogsaan oo dhahaan war ummadda intaa leeg dee lama go'doomin karaa ay u noqoto. Ilaa haddaynu aamusno dadtana shibta gallo, dee Xasan Sheekh bay u xareedowday ninkii dee dadtana ku garab joogsan lahaana, dee waxa weeyaan meelu ka soo gala male, waxa weeyaan waa gacmo laaban, waa garba duubay. Laakiin uuro iyo qiiq bay doonaysaa, waan qooq iyo qaylo sheegay in loo isku daro si ciddii ina daynanaysa dowladaha ina daynanaya ay ugu soo dhuuntaan, iyaguba ugu soo dhuuntaan, ay nagu garab joogsaan oo loo yidhaho war ummadda intaa leeg lama go'doomin karo ee sumadahaa leh. Waxaan kaloo odhan lahaa markii ekaawe hawada laga wareejinayay noocay doontaba ha noqotee, dee waxa weeyaan warlordhaheed Soomaaliya inana markaaba aqoonsi maynan haysan, iyana wasiiray soo direen oo ekaawo u yimid Nairobi, inana wasiiraynu darray. Wasiiradeennii haddaba ina Xaashi iyo berigii dee dadna iyagoo nooc siday doontaba waxa u dhacaan gebigoodaba intoo loo yeedhay wasiiradiisa u dhammaayeen, bal iyagaa raadkii garanaya ha la weydiiya nima iyo waxba kaleba yaan la isweydiinayo, fadeexad kale iyo haba laga hadhayo waad iibisay adaa ama hayeyo kanaa jooga ha laga baxa. Waxan waa bal intoo la isugu yeedho iyaga laftood intoo loo yeedho, waxay doonaysaa meel walba inaanu ilaa Qaramada Midoobay duqaynee, niman yow idinkaa la garanaya ee xalkii deetana aad ogeydeen iyo akaawadii berigii iyo hawadii inaga wareegtay waxay nooga qaydhinaya meel haddaynu maanta miiska u garacno dhaa waa nimankii berigii aawaan iskaa yar raacisa wax isugu kaa yar darteen, tuug bay ahaayena noo doona, berigii baa noogu dambeysay, dhib dhif mooye dhib mooye dheef kamana araga noo doona naloo doono oo na kala gaadhata intaanana hawadaas ku qarxin inaan isku qabsan. Haddii ekaawa deetana iyo deetana ay deetana yar daynanaya dowladdu iyo hay'adahaas ay wax la yar doonayaan iyagana, dee waxa weeyaan 300 oo diyaarado ina dul mara, adeer tu dambana dul maraysa lacag ka qaadanaya, Xamar ha dul marto, ha u weeciyaan iyaga, halkee kama qaadanayaan. Ekaawa malaha hawada, Xasan Sheekhna male, nabadgelyaa la doonaya, sharci baa caalamka yaalla, sharcigu dushaya taayada ma wareejin karo, annagaa leh. Aan ku isaadha raadiyoyada airportka ha lagu hago, ha lala hadlo, meel adag la iska taago, hay'adahana wafdiya ha loo diro. Waa ta Qaramada Midoobay, waa tii dhaadhooda ay sheegayeen halkan maxay magac lahayd, aatam yahayd, wuxuu waxa weeyaan bahashii maxay ahayd meesha maxay ekaawadii, kuwan ekaawadana ha loo diro wasiiradii ina Xaashi iyo waxba kale yaan la weydiinin, ha la weydiiyo ilmaada rayaal idinkaa berigii la ogaayay. Haddaynu xalkii ku noqono wax may nooga qeydhiyiinoo miiska haddaa u garaacdaan oo ma odhan kartaa war dee nimankii berigii aa iskaaya raaciseen, dee adeerow tuug baahay nimanku, berigii baana noogu dambeysay, idinkaan lacagta wada qaatay dee noo doona, ma la odhan karaa? Haddii xalkaa la waayo deetana xalkaasi maya ay noqotee say doontaba wayna hoos marto, waxbay noogama qaydha ay noqoto, waxa taallo oo keliya un maanta aynu isu tagno, mucaarad iyo maxaafid ba yaan siriixino, kani ha ku magac doonayo annagu magacaanu helayo kan kale yay noqonin, maxaa inala gudboon iyo saynu isaga dhicinaa raggan, halkaynu kaga toosnaa marka maxaa inala gudboon? Dee hal isweydo isku duubni aan wax uga qabanno badiyo berriba, waxaa looga hortaga dee nimankan dibadda, deetana ururaa laga hawlgeliyo, Qaramada Midoobay ha la is hortaago, ekaawo qola ha u tagto, hawadan halkan ha lagu istaaro, deetana ha lagu istaaro bayteriya, ha lagu istaaro in airportka lagu kan cigaalkeena Hargeysa ha lagu istaaro, wixii isku dhacaya ha isku dhaco, bahasha lama mari kara ha noqoto meesha iyada lama mari karo, ila dhibaatooyin kale soo wadaa wadadan qaldan ee maanta uu Xasan Sheekh qaatay, wadada qaldan iyo qarjajacda maanta uu qaatay iyo deelqaafkan laynooma turayo uu qaatay, wadada intaanu wax kale aanu la iman, wadada qaldan aan la qaadan, taa qartajeexa taa yaanu inagala tegin, aanu aakhira isula dhacno, taa la qaada, ha lala qaada, taa yaan loo turin, yaan laga xisho. Wadahadalka maxaynu ku wada hadalnaa? Halkay naga taagan yihiin waa arkaysaa. Marka yar ciiraan ba dadkan kusoo yar qabno waa laynoo qosliyaa, meel doqoniimahay soo baa lagu leeyahay wadahadal baa deetana waa in wadahadal la bidhahan naga yar dabciya, saynu kaaga dabcinaa bahasha iyaguna ha waayan inana aan weyno, iyagaa aqoon sheegana markay ka maar waa wax u baahdaan, dee haddana waad noqoto iyaga markaan wax isweydiino. Waxaa la yidhi ninka madoobi laaska isagaa dhoobeeya, hadduu meel deetana ilaahayba deetana dahabba maaxanayso oo dahab laftiyo deetana shiilan karayso, dahab meel soo tufaysa, hadduu nin madoobi kusoo hagaago dhulkoo deetana maaxanaysa, iskama idhaha dushan ka dhura, deetana tan xoorkan iska dhura ma idhaha, inta deetana biyaha tan jilicsan dhura ee qori xaabaabu meelaha intuu ka soo qaado guntu bel hadday inay jirta ku eega wuu geliyaa, waasuu indhaha ka ridaa ceelkii kudhaa meeshii ku dhaa. Haddaba isagaa guriyo dee kuwa xale aan la degnayno ilaa walba waxba kumana qabin diyaaradda hawadii haw baydhaan Xamar ha dul maraan, ha yeeli waayona waxaynaan helo Aan ku kala go'no oon lacagteena hella dee annagaa hawada ee kaawana male haddee nabadgelyo doonayso. Ha sharci caalamiya ka yaalla, ma wuxuu ka yaalla Hargeysa dusheeda sharci caalami keliya yaa la galay, yaa la leh dee ilaa annagaa la sharci caalami ciddii labaa leh. Marka iyaynaan u turin halkaan si dhaba uga hawlgallo. Macnaha ujeeddada uura iyo qiiq aynu kicino, dowladaha ay nagu taageeraan aynu kicino, yaynaan u aamusin. Ujeeddadana xukuumaddana waxaan odhan lahaa iyo shicibka yaanaan kala socon, laynooma tudhayaan odhan lahaa xukuumadda. Dee idina ha u tudhina. Intii ay maslixi karayseen waa maslaxdeen, intii ay ka dambe karayseen waa u kabdiseen, intii ay u turi karayseen waa u tudheen, intii ay u dabcin karayseen waa u dabciseen. Laakiin halkay marayaan waa arkaysaa, cidda lagu xumaynayana waa xukuumadda. Maantana ma Muusaa jooga cidda lagu xumaynaya lagu dulduminaya xukuumadda maanta joogta ma tahay? Dee inaga cadaadiya nimanka, waa idin garab taagan, inaga cadaadiya. Oo bal waxa qiyaasaan halkaynu berigii asanan tahay markaynu inagu guulaysanay faqashta ay jabtay, bal markaynu guulaysanay oo laynaga guulaysto ee sanantu ay jabto, bal waxa qiyaasan halkaynu ku noolaan lahay. Cid walba waynu saamaxna saa ayaa inaga yeeli lahaa. Bal berigii aynu inagu jabno laga guulaystay sananta halkee ku noolaan lahay? Bal idinkuba qiyaaso ma layna ogolaan lahaa? Wallahi inaan hadduu caalamku isu yimaado oo la yidhahda reerkan Isaaq waxa weeyaan maanta inta yar ka soo hadhay laamiyada haydii fiiqaan 4 subaxnimo intaa hurdaan ee shaqadaasuu siiyo laamiyuun haydii ka shaqeeyan haydii fiiqaan, wallahi inana yeeleen intaana. Intaynu taaganahon meel layna gaadhsiin xun aynu nool lahaynu jawaabi karayno dagaalami karayno aan waxayna difaacno shaarka ula baxno, wax tudhaya ma jiro. Hawadeenna yaynaan u yaraysan. Midda labaadna yaynaan isdhigano maalintaynu ku guursana yaynaan ku guulaysana hadday wax guulina yaynaan u sacabayn oonaanu riyaaqayno ismacaarsiina halkaasun ha lagaga hayo, yaan lagala hadhin wadadaa qaldan. Marka maanta aynu ka naxayta hawooyinka hadday diyaaradu maanta soo celiyaan laftoodu falaadho way nagu maqan tahay. Hadday maanta deetana Imaaraadka iyo deetana Dubayda iyo hadday ka wardishaan maanta deetana iyo fiisaha ay ka wada tagaan deetana ka wada tagaan deetana Somaliland bilaa fiisa lagu soo galo, dee adaroo taa yaynaan u riyaaqin. Iyo fiisa hadday maanta ka guuraan yaynaan odhan Somaliland baa lagu soo celiya, dee ha fadhiin halkii uun kaga hayo ekaawaan isla gallo oo nimankan maanta halayna kala kaxeeyo, halayna kala gaadho, cirkaasaanu iskula qarcaynahay, halayna kala gaadho, yaynaan isdhiganno. Mar hadday iyagu bilaabeen aynu nimankan toos u kala go'no maanta, aqoonsi horta ha dambeeya, bale hawadana ku kala baxno. Ninaan 1 kilomitir ka tagniba jeebka gacanta nagula jiray oo 10kii dollareed kulli daba kaala baxaye, see loo joogaya meel, see loo noolaanaya? Bal alaabtaadii iyo markabkaagii buu nin intaa jiraa intuu deetana alaabtaadiiba tiyo cashuuran ku imanayso, nin aan xaq ku lahayn oo maa fiihi uu cashuur hawada ku cashuuray ayuu markabkii koo gurguuranayo. Adigu marka aad leedahay alaabtii ayuu Berbere ku soo xidhanaya, alaabtiina ninbaa cashuura waa cashuuran tahayba, adna cashuurtii ka maarmayso. Mar labaad baadna cashuurtaa door saddex waxa weeye meel kale waxba kaama soo gelayaan. Shicibkiina wuu damqanaya, wuxuu ku leeyahay soo halkan laga qaaday halkan. Laba arrimood mid soo galaba xukuumaddii baaba la doonaya shicibka in la iska horgatay, shicibkuu damqanaya. Waxa lagu la tago lagaaga gar joogaa dee waa yahay haddaad adigu cashuur doonayso xukuumaddii maanta taayadii tahay, dee ninkan waday naga maray ilaa laba cashuurood bixin mayne, waa in saa laynaga hor keenaa. Midda labaadna waa in dhaqaalihii laynaga jara la doonaya dadkeenii soo degaya dibadaha ka soo degayay inay iyaguna deetna qof waliba yidhaha mar hadday dhibaatadaas joogto intay wax hagaagayaan dhoofiba maayo oo cidiba inoo soo geli weydo, cidiba soo dhoofi, cidiba ku iman weydo, saa dadkeena halkaasoo dhaqaala burbur halkaas ay nagala doonayaan. Marka arrintaas intaasaan ku gaabinayaa. Arrintaa aan ka howlgal yaynaan u turin, inana yaanu ka habnayo kana kii kale iyo riyahay balse waxaan hoose la deendoonayo qolyo kale aan maqlaya halkan Berbere iyo nidaam halkan iyo Berbere iyo halkan kii kale Berbere iyo la shiraya iyo qolyo halkan halkan tan ka daayay. Arrimo ka weyn baa ina wada xukuumadda. Waxaan odhan lahaa dadka iyo dadka kor u haga, kor u haga, bari iyo galbeedba dab baa lagaga hayaa. Maxaad ka berberaysaneed ka shacabsan, maxaad ka adeecadsanaa halkana kii kale halkan maxaa ka adeec ka wadan dadka iyo dadkaba waxa weeyaan waa ogol yihiin haga oo maanta haga uun iska dhicina nacabka iyo cadowga iska dhicino, dalkeenna aan u foojignaano, meel adagna ha la iska taaga arrimaha. Intaasaan taa gabagabay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.